Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sanadkii labaad oo xidhiira ka qaybgelaya shirka caalamiga ah ee kulanka dowladaha adduunka ee World Government Summit, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkani oo ka mid ah kulamada caalamiga ah ee ugu muhiimsan dunida, waxaa badanaaba diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga ah, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada iyo weliba aragtida mustaqbalka caalamka. Shirka World Government Summit ee sanadkan waxaa kasoo qayb galay kumanaan qof, kuwaasoo isugu jira madax dowladeed, hogaamiyaal caalami ah, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, khubaro caalami ah, ganacsato waaweyn iyo weliba wakiilo ka socday hay-adaha waaweyn ee caalamka. Kasoo qaybgalka ballaadhan ee heerkan ahi waxa uu muujinayaa miisaanka iyo weliba saameynta uu shirkani u leeyahay jihaynta siyaasadda iyo weliba horumarka caalamiga ah. Ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shirkan sanadkii labaad oo xidhiidha waxa uu si cad u muujinayaa doorka sii kordhaya ee ay Somaliland ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inta uu shirkani socdo fursad u heli doona inuu kulamo midho dhal ah la yeesho hogaamiyeyaal iyo weliba mas-uuliyiin caalami ah, isaga oo faahfaahin ka bixin doona horumarka, xasiloonida iyo weliba hiigsiga mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, ka qaybgalka shirkan caalamiga ah waxa uu Somaliland u leeyahay faa'iido diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay codkeeda, aragtideeda iyo weliba aragtinimadeeda dowladnimo ay ka dhiibanayso madal caalami ah, taasi oo xoojinaysa xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee caalamiga ah. Shirka World Government Summit ama shirka dowladaha adduunka waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa hal abuurnimada dowladnimada, adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah, isbeddelka caalamiga ah iyo weliba xoojinta wada shaqaynta dalalka dunida, taasi oo Jamhuuriyadda Somaliland u noqonaysa madal muhiim ah ay ku muujinayso aragtideeda, danaha qarankeeda iyo weliba doorkeeda gobolka iyo weliba caalamkaba. Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkii labaad oo xidhiidh ah ka qaybgalaysa shirka caalamiga ah ee World Government Summit ama shirka dowladaha adduunka waxa uu astaan cad u yahay dadaalada joogtada ah ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ugu jirto xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed, kor u qaadista magaca iyo weliba sumcadda caalamiga ah, iyo weliba halganka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiro xaqiijinta aqoonsi buuxa oo caalami ah, iyadoo ay Somaliland si kalsooni iyo ku dhac leh uga muuqato masraxyada caalamka. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka madaxtooyada, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka diinta iyo awqaafta, madaxa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Chief of Staff, safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta iyo weliba la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shidadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shidadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa? Casuumadii inoo qaduu inoo gogo'an tahay.
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas.